Magacayga waa Xalaawi Sheekh Daahir, ah naafada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir joogto. Waxaan ahaa member ka tirsan ama ardayda ku soo kortay xarumaha dowladda ee naafada. Waxaan ku soo koray xarumaha dowladda ee naafada, laakiin burburkii xarumaheena waana laga qabsaday oo waana laga qaatay. Meesha aan rajaynayay in maxay ahayday ciyaalkeena yaryaroo soo koraay tiimka sidii tiimkeena oo kale loo soo kicin doono oo dowladda dhisantaba ay fiirin doonto dadka taagta daran oo xarumaha ay u bannayn doonaan. Xarumaheena waxaa degan dad, waxaana dhacay dadweynaha Soomaaliyeed. Maantana meeshii ugu dambeysaan taaganahay. Waxaana dhacday dowladda, waxay naga dhacday halkii boosoo noo dambeeyey oo aanan noo dhisnayn oo aan raadinayna, rajo ku sugaynay, ayaa maanta waxaa la yidhi waxaa laga dhisayaa meel gaadiidka lagu xareeyo oo parking ah. I'm sorry, I'm sorry, waa ka xumahay. Waxaan 100% ka xumahay in maanta gabdhaheenni naafadaha barakacayaasha ay musqulo kula yihiin, waxbarasho kula yihiin, nolol kula yihiin, caafimaad kula yihiin, ciyaalkeenni naafadaha sidoo kale. Haddana maanta la yidhaahdo halkii boos oo bannaanaa oo in hay'adaha maanta naloogu canaanto, war naafada meeshaan ha loo dhiso, war naafada meesha waxa loo qabto, war naafada meeshaan maaragtay ha loo sameeyo at least meel ay wax ku bartaan, ilmaha gaari waa iskoolada lagu xanaaneeyo, in maanta la yidhaahdo gaari nin soo gatay oo diaspora lagu xareynayo. I'm sorry, waa ka xumay wallaahi, waa la ooynaya, waa la qiiroonaya, waa ka xumay, sorry wallaahi.